Dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiina. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado. Waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiya dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynaya, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliya ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel, dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay, ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wataa shaqaynaya. Waxaa soo noqonaysa wadaniyadda, waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka, waxaa soo noqonaysa siyaasiga idiin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh, siyaasad leh, ajando siyaasadeed leh ayaa soo noqotay. Fursaddaa shacabka Soomaaliyeed inuu dayaco maaha. Dadka weli daloolinaya, dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha. Dadka Soomaliya inay wax kala gartaan waaye, inay wax kala garataan waaye. Maanta halkaas guul baa ka dhacday. Waa ammaanaya, waa u jeedaan wasiiradii iyo xildhibaanadii inay dhinacayga taagan yihiin ee baarlamaankuna sidaa iyadoo kuraastooda loo bandhigayo shacabka, oo intaanu markii hore ku qaadan jirnay in ka badan oo dhiba aanu ku qaadan doono, cod ka badan intii aanu ku qaadan jirnay inaan raadino aan ku khasbannahay inaanu haddana kalsoonidaa qabno, xildhibaanadu kalsoonidaa qabaan oo ansixiyeen in maanta shacabku doorasho aado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul. Aniga waa ogtiin muddo badan aan kusoo jiray siyaasadda maanta.